Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xuska xasuuqa Ruwanda, maalgelinta gargaarka masiibooyinka, saadaasha duufaanta iyo waxbarashada dibadda. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimco ah, bisha Maajna ay tahay 31. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan oo idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamuud Xasan. Haatana kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Xuska xasuuqii Ruwanda. Jaaliyadda reer Ruwanda ee Maine ayaa boqolaal qof kusoo dhoweeyey South Portland toddobaadkii aan soo dhaafnay, dadkaas oo iyagu ka kala yimid u yimid aan idhaahdee si ay u xusaan sanad guuradii 30aad ee xasuuqi ka dhacay waddanka Ruwanda. Martidu waxay ka kala yimaadeen dalka oo dhan iyo caalamka, waxaana ka mid ahaa safiirka Ruwanda u fadhiya Maraykanka oo iyadu bogaadisay dadaalka ay dadkeedu dalkeedu ugu jiraan dib u dhiska iyo dayactirka bulshadiisa. Xasuuqa ayaa wuxuu qarxay kadib markii uu burburay dadaal hanaan nabadeed loogu sameynayay waddankaas, kaasoo markaa boqolaal kun oo qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Tuutsiga lagu dilay in ku dhow 100 maalmood gudahood sanadkii 1994-tii. Haddaba isuduwayaasha kulankan ayaa iyagu waxay ku qiyaaseen inay jiraan inta u dhaxaysa 150 ilaa 200 oo qof oo ka mid a dadkii kasoo badbaaday iyagu xasuuqaas oo ku nool gobolkan Maine, waxayna carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la ilaaliyo lana wadaago sheekooyinka dadkaas kasoo badbaaday dhibaatada iyo xasuustoodaba si looga badbaado mustaqbalka dhibaato intaasoo kale inay dhacdo. Maalgelinta gargaarka musiibooyinka. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday codsigii Maine ay ku codsatay in musiibo weyn lagu dhawaaqo si loogu caawiyo degmooyinka Cumberland iyo York inay kasoo kabtaan duufaantii barafka ahayd ee bishii Abriil ku dhacday, taasoo sababtay burbur kaabayaal dhaqaale oo muhiima. Gudoomiye Janet Mills ayaa iyadu waxay sheegtay in khasaaraha ka dhashay duufaantaas labada maalmood oo ay ku jiraan khasaaraha nadiifinta burburka dhacay waddooyinka iyo buundooyinka iyaguna dumay iyo tallaabooyinka ka hortagga arrimaha degdega ah la filaya inay dhaafayaan qiyaasii 3.5 milyan oo dollar. Ku dhawaaqidda musiibadani waxa madaxweynuhu waxa ay furaysaa kaalmada federaalka si ay uga caawiso Maine inay daboosho kharashka dayactirka kaabayaasha dadweyne. Saadaasha duufaanta. Mas-uuliyiinta federaalku waxay filayaan in xilli duufaaneedkan soo socdaay uu noqon doono mid rikoorka jebiya kana dhici doona badweynta Atlantikada. Dab adeega cimilada qaranku waxay filayaan in inta u dhaxaysa 8 ilaa iyo 13 duufaan ka dhici doonaan. Qiyaastii lix ka mida kuwaasina waxay noqon doonaan duufaano aada u waaweyn. Duufaanadu waxay caadi ahaan soo gaadhaan Maine iyagoo sahlan ama daciifay, laakiin gobolka waxaa ku dhuftay duufaano waxyeello geystay sannadihii aynu soo dhaafnay. Dadka saadaaliya hawadu waxa ay sheegayaan in dhimashada ugu badan ee ay sababto duufaanadu ay tahay kuwa ka dhasha daadadka. Waxa ay sidoo kale iyaguna dadku ay ku booriyeen in ay ka fogaadaan badda xilliyada duufaantu ay kacsan tahay, sababtoo ah waxaa la xiriira dhibaatooyin ka iman kara baa la yidhi iyaguna mawjadaha khatarta awgood. Waxbarashada dibadda. 4000 oo arday oo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee gobolka Maine ayaa iyagu waxay ka qayb qaadan doonaan waxbarashada dibadda oo ah barnaamij dowladda dhexe ay maalgelinayso looguna talagalay in carruurta dakhligoodu yaryahay ay uga qayb qaataan barnaamijyo waxbarasho oo bannaanka Maine ka dhici doona. Gudoomiye Janet Mills ayaa iyada barnaamijkan waxay bilowday 2 sano ka hor. Baahida oo kor u kacday awgeedna barnaamijka waxaa lagu kordhin doonaa lacag gaaraysa ilaa iyo $6 milyan. Xoolaha waxaa ka mid noqon doona kaxaynta doomaha, ardayda la baro doomaha kala duwan sida loo kaxeeyo iyo weliba socdaallo badan oo buurafuul iyo socod dheer oo keymaha dhexdooda. Waxayna ardayda siin doontaa bale arrintani fursad ay u bartaan xirfadaha hogaaminta iyo badbaadada. Qaar ka mid a barnaamijyadan xagaaga ayaa iyagu durba buuxsamay. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen Maine Public News Connect. Intaasi sarag dambe, waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ogsoonahay in lahaanshaha guryuhu ay yihiin furaha horumarka. Barnaamijkayaga iibsiga guriga ugu horreeya waxa uu leeyahay deyn dulsaar hooseeya leh iyo kaalmo lacagta horumariska ah ee guryaha qolalka badan leh. Faahfaahin dheeraad ah ka ogow mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.